Xildhibaan kasta oo baarlamaanka ka tirsan iyo waalid kasta oo ilmuhu ka maqan yihiin, waxaan ka gacan siin doonaa, aniga oo ku hadlaya magaca xildhibaanada halkan jooga, sidii ay isu heli lahaayeen oo xildhibaanka ku matela baarlamaanka oo codkiisa u hayay iyo hooy waalidkaas ilmuhu ka maqan yihiin sidii ay isu heli lahaayeen. Midda kalena waxaan rabnaa, rag waxaa sheegay xildhibaanadii uga horreeyey, warxumo tashiilnimo iyo brobagando maaragtay lacaga lagu bixinayo looma baahna. Ilmahan inay maqan yihiin doodii kama taagna, mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad hal xaba ah. Madaxweynihii mudaxileedkiisu dhammaaday ayay mas-uuliyaddan oo dhan saaran tahay. Dadka kale, dadka qaar marmarka qaar laleeyahay taliyaha ciidankaasaan sameeyey, taliyaha ciidanka iyo habeennimaa dadkan la qaadayo, diyaarada lagu daldalayo. Marka waa inaan hortiina waxaan rabaa, anoo maaragtay runtii ku hadlaya magaca xildhibaanada halkan jooga, xogogaalnimada dowladda ku hadlaya, cidda mas-uuliyaddaas iska leh waa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo keliya. Isagaa heshiiska soo gaaray, isagaa saddex goor tegey Eritrea, isagaa dhiilka soo galay, isagaa ilmahaas gacanta u geliyey magafaha Geeska Afrika ugu weyn, sida hadda uu sheegay xildhibaankii halkan ka hadlay, oo maantay runtii aanan uga gambanaynin ilmahaas oo aan la garanaynin statuska ay meeshaas ku tageen. Ma la iibsaday? Macluul shaqaystanimo loogu soo shaqaysanayaa? Xataa dastuurka ciidamada ku yaalla oo magacyada kale leh mid ay yihiin lama garanayo. Military inay yihiin, in ay yihiin nabad sugid, in ay yihiin boliis, in ay yihiin ciidamada ilaalada xabsiyada, mid ay yihiin lama garanayo. Marka ilmihiini waan raadinaynaa, mas-uuliyaddaasna waxaa iska leh madaxweynihii mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagaa iska leh ilmahaas, isagay ku maqan yihiin, akoonkiisay ku jiraan. Midkii dhintay, midkii dhaawacmay, midkii nolol xumo la kulmay, Ilaahay hortiis, dastuurka hortiisa, shacabka hortiisa isagaa u eedaysan. Intaasaan rabaa inaan maaragtay runtii aan halkan ka idhaahdo. Yaan lagu warwareegin taliyo ciidan, wasiir difaac, hebel hebel ma jirto. Mas-uuliyaddaas hal qofaa iska leh, madaxweynihii taga meesha oo xogta waalidiinta halkan fadhiya ay qaarna siiyeen, uu ka mid yahay waalidka hadda halkaas inuu istaagaan jeclaan lahaa oo kiyaalaha madow wata oo guriga igu yimid. Maya, waalid nin ha gacanta taagaya, ha adiga isaga ha. Waalidkaas wuxuu ii sheegay, kamarada inaad ku qabatay inaan jeclaan lahaa, wiilkiisa asagoo dhagax lagu jabinaayo in dhagax weyni kusoo dumay, meelo badanna uu ka jaban yahay. Waxaan jeclaan lahaa hooyooyin kale oo sidoo kale ii sheegay, waqtigu maadaama aan laga gaari karinin inaan warkay kusoo gunaanado, waalidkaas inuu halkan yimaado oo arrintaas uu maaragtay hal mar ka hadlo, hal daqiiqo wiilkiisa xaaladiisa uu ka hadlo.
Aniga waxa weeye wiil yaraa iga maqan. Markii la wadayana wax wara kama aan ahayn. Maalin hameenkii uu tegay 7 saaca diyaaraddu qaaday, wuu soo hooyadiisu soo wacay, wuxuu yidhi aniga diyaarada lay saaray, qadaraana u socdaa. Sidaasaa iigu dambeysay. Anigoo dhowr iyo toban bilood la oon indhaha aan meel aan ku sheegay aqoola ayuu maantii dambe telefoon iisoo falaashay oo dabadda ah. Telefoonkii aan ka daba wactamay, wuxuu yidhi aabba waa aniga, waxaana joogaa Eritrea, wax aan ku suganaana ma naqan. Waa igu dameeyey. Hameen dambe oo hadda bishii saddexaad uu soo wacay, wuxuu yidhi aabba aniga waa jabanahay, waxaan ka soo dhacay baarashuud, gacanaana iga jabtay. Waa u joogay. Hameenkii dambe soo wacay, wuxuu yidhi hameentii maantii dhowdan kula hadlayay waa hadli waayey oo warka aan sheegayay war saxa ma ahayn. Annagoo beer falayna oo dhagax gedinayna ayaa dhagax ila gadoomay, dhagaxii aana gacan iga jabiyey, xerada dhexdeedaana joogaa yidhi. Sidaasaa iigu war dambeeyey, war iyo wacaal dambena kama hayo, wax daawaana ma haysanuu yidhi. Xaaladuna waa caadi maahan, niyo ii ducee, khayraana kuu rajeynayo. Halkaas baa iigu dambeeyey, saasaana.